Cajaa'ibatul cajaa'ib. Yaa wallahi, warkii hore war soo dhaaf. Inay xalay dowladda ay shir qabsatay, maantana Al-Shabaab ayaa shir qabsaday. Yaa bareero daawada fiideoga.
Xataa Shabaab baan waxaan u sheegahayaa waajahaatulmuslimiin inay dhaqaaqaan oo Hargeysa tagaan oy ka baxaan koonfurta Soomaaliya. Ayaga iyo ciidanka dowladda isku meel bay ka falgalahayaan. Maxaa jira? Cadow ka weyn baa ku soo duulay.
Sidee marka u dhici kartaa in kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay hal meel ka wada howlgalaan, innagoo aan ognahay labada dhinac cadaawadda ka dhexaysa?
Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Ku aan Shabaab daynaynin oon ciidanka daynaynin oo gaal yuubkiisii qaba hadduu waddanka ku soo duulay, maxay u kala dhowrsanayaan? Haddii waddankii Soomaaliya ay gaala ku soo duushay, wax hadda kitaabkii alla wadanaayo Islaam baan nahay, ayagaa jiray, ha galeena difaaca oo jihaadka ha doonteeno. Nin weeye, saddex jeer bay marhayaan. Mar waxay yidhaahdeen Etoobiyaan nahay, mar waxay yidhaahdeen maxaan nahay, maxaan ku rahdaa, reer Binu Haashin, haddana waa kuwaan waxaan nahay Yuhuud leh. Maamulka oo maxaan ku rahdaa gaalada awood ku dhowahay maamulkeeda iyo shaqaalaheeda waa salaama.
Cajaa'ibatul cajaa'ib. Yaa wallahi, nimanku caadi maaha. Nimanku waxay yidhahdeen kindi baan dul qaadanay kalkaan, laakiin waa soo jeesanay yidhaahdeen haddii Yahuuddiiba ay taageerayaan. Yaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiiba bay yidhahdeen. Yaa cajaa'ibatul cajaa'ib. Wallah Somalilaney dhibaataa qoorta gashateen. Yaa Al-Shabaab oo shub idinkaaga yiilay manaa soo kacsateen. Wallah nimanku waa laandheerayaal, waraa dhiigayba leeyihiine. Yaa wallahi nimanka qadiyadda xaggeeda ma laga soo maro. Wallah yaa dhiigay leeyihiin ba, caadi maahine. Inay sidaas dhiig u leeyihiin ma u maleeyihin be. Yaa cajaa'ibatul cajaa'ib. Wallah nimanka caadi maaha. Yee.